Soo dhoweyntan maanta loo sameeyey guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dalalkan la aqoonsanayn ee CONIFA ayaa waxaa maanta ku soo dhoweeyey magaalada Boorama mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee heer qaran, maamulka gobolka iyo ka heer degmo. Waxaana ujeeddada socdaalkani uu daarnaa sidii loo soo indhaindhayn lahaa goobaha caafimaadka iyo garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo mas-uuliyiintan kale iyo guddoomiyaha guddida xidhiidhka kubadda cagta dalalkan la aqoonsanayn oo warbaahinta kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir xilli ay ka socotay ciyaar dhex maraysay ciyaartooyada heerka saddexaad ee kubadda cagta ee gobolka Awdal ayay guud ahaantoodba waxay halkaasi kaga warbixiyeen ujeeddada socdaalkooda.
Weye maanta waxaanu maxay baalkii safar ugu soo baxnay anagoo maxay baalkii xidhiidh kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha iyo CONIFA iyo gruubkaygaasi iska kaashanayna sidii aan maxay baalkii usoo dhammaystiri lahayn ukurgeliddii ama fag, taasoo ujeedkeedu uu yahay si xog ku filan ay u helaan qoladan CONIFA diyaargarayntii iyo qabaqaabadii tartanka CONIFA ee 2020 ee la doonayay maxay baalkii lagu qabto Somaliland.
Loo dhisi lahaa koox qaranka Somaliland matasha. Insha Allah waxay iman doona 16 wadan ayaa ku ciyaaraya sanadka dambe Somaliland, insha Allah. Markaa Boorama, iyadoo la ogyahay taariikhdeeda, ciyaarteeda, qaybteeda heli doontaa insha Allah.
Markaa waan soo dhaweynaynaa run ahaantii, welcome baan leenahay, kusoo dhowaada.
Waxaynu iminka doonaynaa inaan ku qancina nimankayna la socda sidii Somaliland ay u noqon lahayd meel lagu aamini karo in tartanka lagu qabto. Waxyaabahay eegayaana waa garoomadii, haddii insurancekii ciyaaryahanadoo kale coveragekeedii la sameynayo iyo meelihii hostingka lagu sameynayay.
And the head of member development at CONIFA. It's a real joy and a privilege to be here in Borama and to see the real passion for football here. And we're very much looking forward to bringing the World Football Cup in 2020 to Somaliland.
Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka heer degmo ayaa gebi ahaantoodba soo dhoweeyey mas-uuliyiintani.
In tartanka maanta Somaliland lagu qabto waa ku faraxsannahay runtii, gaar ahaan degmada Boorama. Kolley waa arkaysaana, idinkuna waa ku qanacday, anaguna waa ku kalsoonnahay ciyaarta ugu qurux badan inay ka dhici doonto insha Allahu. Degmada Booramana ay noqon doonto mid tijaabadeeda iyo kalsoonideeda horey loo qaaday.
Runtii waan soo dhoweynaynaa. Wax kastana ujeedda ay leeyihiin, ujeeddada ay leeyihiin waxa weeye 16-ka dalee dalka loogu qaban doono cayaaraha ama kubadda cagta inaannu diyaar u nahay oo soo dhoweynayno oo aanu kaafiyi karro ayaannu sheegaynaa. Waanu ku filannahay, kitaabadaana horaan uga baxnay.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.